Waa aniga, waa hooyaday Sacdiye Maxamed Macalin Ismaan Maxamed Maxamuud.
Ismaan Aadan Maxamuud Muuse Suufi Cali Muuse Cumar Dhegble Isaaq Daauud Doole Wacbuudha Abgaal Mudulood Hiraab Daamo Gorgaata Hawiye Irir Soomaalida Macad.
Abaa abaa, Allah yacizak, Allah yacizak. Hooy, su-aalaan ku weydiinaa. Dadkan waxay dhahaan waa weyntaa, garkayga arkeen, duqaatay dhahaan, fahanta? Marka sanadkaan dhashay ma taqaanaa?
Sanadkaa dhaltay maxaan u aqoon waay, maanaan ku dhalay.
Haye, sanadkaan dhashay.
Tuurka soo qaad.
Maya.
Mataqaana xayta anaa ku dhalay, waxaa soo gashee.
Ay, sanadka ay dhashay ii sheeg.
1996-dii aad dhalatay, bishii sideedaad.
Waa fantastic. Hadda markaa 1996-dii ay suma 96-dii markaa dhashay, wixii aa jiro waa ogaanaa. Hadda marka hooy, adaa i dhashay maho?
Maa ku dhalay.
Maadaama adaa ay dhashay 1996-dii waa maho?
96-dii waa kama yeerid oo ha isii yarayn.
May ma is yareyn.
Kamana weynid ay ku weyneynin. Shaqo kuma laho.
Maba is yareeyibo aniga.
Garkaana Xaaji Muuse aa laga keenay haybadan.
Xaaji Muuse Maxamuud Cadde soomaa?
Ah.
Absolutely, waa kaasa Abi Isra u leeyahay.
Abi Isra u Leedahay garkaan.
garkaan. Haybad waay.
Ilaahay baa ku siistay. Ankeena habartaa kama keen, raa aabaha ka keentay.
Waay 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 waay. Sanadka ay dhashay ii sheeg.
1996-dii aad dhalatay, bishii sideedaad.
Waa fantastic. Hadda markaa 1996-dii ay suma 96-dii markaa dhashay, wixii aa jiro waa ogaanaa. Hadda marka hooy, adaa i dhashay maho?
Maa ku dhalay.
Maadaama adaa ay dhashay 1996-dii waa.
Markan ku arkawan ka maqsuudila murugada qabee, hooyoy macaan, muuqaagu igama irila dhibta soo mare, hooyoy macaan, intan ka maqnay waan maagano mafaciyo hurdaba waska maanace, hooyoy macaan, ma maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajka soo mare, hooyo maganila mar kastaba.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkiin? Dayax Dalnuurshe iyo hooyadiisa macaan iyo walaalihiisa, maasha Allah, iswada wato si wada jir ah, maasha Allah, Allah xafido. Family qurux badan waaye. Laakiin mushkila waaxad aa jiro. Dayax Dalnuurshe hooyadiisa soo fadhiisiyey, maasha Allah, maamada way abtirsatay. Waxa waaye Sacdiyo inay ka bilowday ilaa Irir Soomaaliya geysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka inuu abtiriskiisa iyo asalkiisa iyo fasalkiisa meesha uu kasoo jeedo uu yaqaano way fiican tahay. Taas aa ka gudubna. Midda kale muhiimadda waxa waaye, Dayax Dalnuurshe maamada markuu soo fadhiisiyo wuxuu dhaha: "Hooyo, aniga sanadkee i dhashay? Dadka waxay ii maleeyeen nin weyn, haareedkan iyo garkan inay dadka arkeen ay nin weyn ii maleeyaan. Sanadkee dhashta?" Uu yiri Dayax Dalnuurshe. Horta inuu qofka waalidkiisa sanadka uu dhashtay uu weydiiyo oo yacni inta sano uu jiro oo ogaado way fiicantaha. Qofta asiga isma dhalin, adduunka isma keenin, waalidaa dhalay. Sanadka oo dhashtay waalidkiisa aa og. Kolay hooyo walba cunugeeda xilliga ee dhashay ayadaa ka warqabto. Khalad kama geli karo, hakad kama geli karo, been kama sheegi karto. Xaqiiqda waa taas. Alcamuum, Dayax Dalnuurshe hooyadiis waxay tiray: "Hooyo, waxaa ku dhalay 1996-dii," maasha Allah. Laakiin dhibaatada jirto, anaga Soomaaliya nahay, ilaan wax noo sheego kuma qanceen iyo laasim dabagal waa inaan sameynaa. Soomaalida waxa loo sheego uu keliya kuma qancayaan, laasim ilaa iyo waxa waaye digsiga dabadiisa inay soo taabtaan waaye, ee ogaadaan salka hoose waxa jiro, waxa qarsoon, wax walba. Soomaalida waa inay ogaadaan, dabagal aa lagu sameynaa. Soomaalidoo dhan waa dad wada sirgaale ah, sirdoon ah, oo waxa waaye qofkii asal iyo fasalkiisa inay ogaadaan, meeshuu ku dhashtay, baasaboorkiisa, meeshuu kasoo jeedo. Waxa waaye adiga dabagalaa lagaa keenaa. Soomaalidii fak way ordeen, waxay keeneen Dayax Dalnuurshe baasaboorkiisa oo ku qoran 1990-kii, maasha Allah. Soomaali waxay taagan yihiin, maadaama ee Dayax Dalnuurshe hooyadiis tiro: "Dayax waxaan dhalay 1996-dii," 4ta sano ee maamada ka jartay laazim waa in la buuxiyo 90-ka. Marka Soomaalida waxay keeneen baasaboorka Dayax Dalnuurshe oo ku qoran 1990-kii.
Oo haddaba laga taagan yahay 32, 33, yaraan meel ma taalo yeey. Marka alcamuum, maxaa la dhahayay? Waxaa la keenay baasaboorka, waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe iyo hooyadiis beenay isku soo raaceen, beenay sheegayaan. 4 sane meesha ka jirtay, 4ta sano ka maqan lagama yeelayo camal, waa in lasoo buuxiyaa baasaboorkiisa, waa kan. Laakiin dad badan a waxay dhahayeen Dayax Dalnuurshe baasaboorka markuu samaystay wuxuu sheegay inuu ku samaystay da-weyn. Badanaana way dhacdaa dadka inay ku samaystaan baasaboorada da-weyn, ilan baasaboorka da-yar markaa adiga qaangaar tahay oo hooyo mas-uulkaa ahaynin, badanaa lagama yeelayo ama maku suurtagalayso inaad ku samaysatid da-daada saxda ah ama da-yar. Laazim waa inaad da-da weyneysatid, taasi waa xaqiiq. Laakiin Soomaalida indhahooda waxay qabato maba laga fajin karaba, maba laga jeedin karaba, maba laga dabooli karaba. Waxa waaye waxay arkeen indhahooda qabatay way qabatay, dhegtooda waxay maqashay way maqashay. Soomaalida hal il ay wax ku arkaan, hal dheg ay wax ku maqlaan. Halkaas il ay wax ku arkaan wuxuu qabto ma laga soo jeedin karo. Halka dheg ay wax ku maqlaanna waxa waaye waxa dhegtaas maqasho been waaye lama dhihi karo, waa siday ku maqashay. Ha socoto, way noo socotaa ay tiri naagaa ogahay. Marka asxaabta qaaliga, Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban hana wada siiyo. Ama 96da dhalo, ama 90-ka dhalo, ama 2000 dhalo, waxa waaye yaraan meel ma taalo. Horeyaa u sheegay taas, yaraan meel ma taalo. 96da qofka dhashtay iyo qofka 98da dhashtay iyo qofka 90-ka dhashtay, yaraan meel ma taalo. Marka Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban Ilaahay hana siiyo. Ilmihii 2008da, 2009ka, 2010ka la dhalay aa hadda qaangaar ah oo 15 sano, 14 sano ordaayo. Marka nin 2000 ka hor dhalnaa yaraan meel uma taalo ama garka waxa waaye yaa ha socoto, ha socoto, ha socoto. Warka ma sii badin karno. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Hadaa maqashidna ceeb dhan ma asturno. Waatan ayada iska soo fafakanayso, yaa meelaha iska taataalo ceebta tii aheyd. Marka alcamuum, asxaabta qaaliga ah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay hana siiyo. Haddaan Soomaali nahay, horta Soomaalidu waxay cimri dheer u gaarayninba waxaa waaye tooda ugu weyn hadduu cirka u boodo 60, 70 oo ugu dhimanayo. Kuwa kaleentana ayagoo dhalinyaro ahoo yacni hadda soo baxayo ee u wada dhammaanayaan. Waxa waaye cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay kama baryaan. Waxa waaye da-yarada aada u jecel nahay haddaan Soomaali nahay, da-yare yaraanta aada u jecelnahay. Marka yaraanta le ku baxayna meesha ay caalamka kale 120, 130, yaa 100-ka jajab ula jiro, 90-ka ay gaarayaan. Anagana waxa waaye waxaa ku baxaynaa 20 jirka, 10 jirka, 8 jirka. Waxa waaye teena ugu weyn maanta da-o gaara la dhaho, da-o gaara la dhaho, 60-kuu ku baxaabo cimrigiisa. Yacni Ilaahay ma ka barino "Ilaahow cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanna sii" ma dhahno. Waxaa dhahnaa da-deena intaas waaye, da-deena intaas waaye.